Mursal Faladegan waa fanaan mar dhow ku soo biiray fanka, balse si weyn caan u noqday oo weliba ka caansan fanaaniin isaga kaga horreysay heesaha. Baraha uu internetka ku leeyahay sida Facebook iyo YouTube waxaa ku xirmay kumanaan qof. Marka aad magaciisa maqasho, heesta ugu horreysa ee maskaxdaada ku soo dhacayso waa tee? Jawaabta ha inoo dambeyso. Faladegan wuxuu yiri waxaan ahay fanaan mas'uuliyad iska saaray in fanka Soomaaliyeed uun wax ku soo biiriyo. Waa mid ka mid ah sababaha ay taageerayaashiisa ugu bixiyeen naaneysta ah Fanooleeye, sida ay ku qoreen Facebook-giisa marka ay aragtidooda ka dhiibanayaan heesihiisa. Wayna jiraan kuwo badan oo dhaliila sida uu heesaha u qaado ama heesta miraheedaba, laakiin Mursal wuxuu leeyahay labada dhinacba taageero ama mucaarad waan soo dhaweynayaa. Mursal Faladegan waxaa gurigiisa ugu yaalo istuudiyo uu heesaha ku duubo, muusikadana ku saaro, isaga ayaana alifo, laxameeya kadibna qaado heesihiisa. Wuxuu sheegay in hadda uu baranayo muusiga sida loo garaaco kadibna uu wax kasta isaga samaysan doono. Haddaan u soo noqono heesta weli maskaxdaada ka guuxaysa, Mursal wuxuu ku sheegayaa in labadan mid ka mid ah ay tahay Mursal Macaanow ama Kac Kac Jaceyl u Kac. Soomaalida qaar waxay ku maahmaahaan rag isfaaniyay waa ri isnuugtay, ayuu yiri Mursal Faladegan. Hadalka wuu sii watay wuxuuna sheegay Soomaali kale waxay dhaheen ammaane afkaaga kaagama horreyso, yacni adiga is ammaan oo ha sugin qof kale inuu ku ammaano. Heesta Macaanow Mursal Macaane sida ayay ku timid, Faladegan ayaana afkiisa isku ammaanay. Waxaa miraheeda ka mid ah: Macaanow Mursal Macaane, macaanow malab macaane, macaanow midab macquule, macaanow Mursal Muteyste. Heestan waxay ka mid ahayd kuwii ugu horreeyay ee uu Faladegan curiyay. Waxaan islahaa horta kuwa ugu horreeya adiga isku tijaabi, ayuu yiri Mursal Faladegan. Heesta aniga way i qancisay ilaa iyo hadda dad badan ayaa yaabay oo dhahay muxuu ninkan isku ammaanay. Anna waxaan ku idhi ma aragteen qof is caaya? Su'aashaas ayaana jawaab u raadiyay, ayuu yiri. Wuxuu intaa ku daray jawaabtu waxay noqotay in qof walba uu si toos ah ama si dadban uu isu ammaano. Aniga si toos ah inaan isku ammaano ayay igula qumanaatay, ayuu yiri Mursal Faladegan. Kac kac jacayl u kac, ha kicin ee sug wax yar. Mursal Faladegan ayaa ka sheekeynaya heestan sababta ay caanka ku noqotay marka hore. Waxay ka mid tahay heesahayga ugu caansan, waa baraarujin. Heeso wadaniyad oo baraarujin ah ayaa jiro, heeso jacayl oo baraarujin ahna way jiraan. Heestaana waxay tahay midii baraarujinta dhalinyarada iyo jacaylka, ayuu u sheegay BBC-da. Marka uu qofka ka jiifo jacaylkiisa ayay baraarujin u tahay, waxay ku dhahaysaa maad jacaylka u kacdid oo hurdada ka kacdid, maadaama ay heestu leedahay hello baby, hello huno, hello heybi, hello hiili. Miraha heestaas waxaa kaloo ka mid ah: Kac kac jacayl u kac, kac jacayl u kac, jacayl jaarka, jacayl jihaysan, jacayl joog dheer, jacayl jilistii, jacayl jidaale, jacayl jir oo joog, kac kac hurdada ka kac. Faladegan wuxuu sheegay in heesta ay leedahay laba laxan oo isbedelaya, ayna 10 daqiiqo ku qaadatay inuu sameeyo laxankaas. Wuxuu tilmaamay in heesaha qaar ay adag tahay in laxanka si fudud lagu saaro, kuwa qaarna ay ku qaadato 5 daqiiqo ama ka yar. Waa haybad uu Alle bixiyo, waxaan u arkaa haybad uu Alle i siiyay, ayuu yiri Mursal Faladegan. Aniga ma jecli in aan kala reebo dhammaan qoob ka ciyaarka heesaha iyo wixii macquul ah, ayuu yiri Mursal. Way mahadsan yihiin mucaarad iyo muxaafid, waxaan dhahayaa haddii aan meel ka khaldanahay waa la i sixi karaa, midka fikradda khaldan watana waxaan ku dhahayaa aniga ma khaldani ee adigaa khaldan ee isa soo toosi, ayuu yiri.